Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waa maalin Axada, bisha barakeysan ee Ramadaanna waa 14, hijriyada 1445. Dhinaca kalena Maarij waa 24, 2024-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn ee Universal iminka ka dheehan kartaan. Arrinkii Gaza ayaa dhibaato xoog lihi jirtaa, dad badan ayaa la leynayaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo magaalada Qase bartamaheeda dad iyagu saf ugu jira cunto oo sugaya weerar lagu soo qaaday cirka iyo dhulka, taasina ay keentay 19 qofood in la dilay. Magaalada Khan Yunis iyo magaalada Rafana 14 qofood oo kale ayaa lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey, taasoo ahayd arrimo aada looga digaya maalmihii ugu dambeeyey inaan magaalada Rafa aysan Israa'iil u dhowaanin oo ay joogaan dad ka badan 1.5 milyan oo ah halkii ugu dambeysay ee dadku ay ku wada sugnaayeen. Waan waan kala duwan iyo meelo kala duwan ayaa jirta oo dhammaantood waxba aanay ka naasa caddayn. Xogayaha guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa kasoo kicitimay magaalada New York oo tegey magaalada Al Cariish ee dalka Masaarida, halkaasi oo markii uu ka degay uu booqday Rafa oo ah aagga culaysku uu ka jiro ee dhinaca Masaarida. Waxa uu la kulmay wariyaasha halkaasi ku sugayey, waxaanu u sheegay dhibaatada ka jirta Gaza inay tahay mid niyad jab ah oo wax loo dhigaa aanay jirinin, iyadoo uu si aada uga xumaaday Israa'iil falalkeeda ah inay cirka iyo dhulka iyo badda ka weerarayso, islamarkaasina ay diiday in gargaarka la gaarsiiyo dadka macluusha ba'ani ay hayso. Antonio Guterres waxa uu yidhi: "Inagu awood uma lihin inaynu dagaalka joojina, waxaa laga rabaa cidda awoodda u leh inay joojiso," laakiin cidna ma aanu magac dhabin. Waxa uu la kulmay guddoomiye goboleedka lagu magacaabo Maxamed Shuush, isagoo ka warbixiyey in halkan iyo Rafa ee dhinaca Masaarida 7000 oo baabuur ay saf ku jiraan oo gargaar kala duwan wada, laakiin loo diiday inay u gudbaan dhinaca gudaha si ay wax u gaarsiiyaan dadka kale ee reer Falastiina dhinaca kale macluusha iyo gaajada iyo dhibaatadu ay ku haysato. Waxa uu sheegay ninkaasi Maxamed in Israa'iil baabuurta xanibaadeeda ay qiil uga dhigeen inay baarayaan si ay u ogaadaan waxyaabaha saaran, taasoo culays xoogle ay keentay, tiraduna ay tahay ilaa 7000 oo baabuur, oo macnaheeda ay u fasirmayso muddo dheer inay meesha ku xayiraayeen. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa, waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in tallaabo adag la qaato arrintan ku saabsan Israa'iil dhibka ay ka wado guud ahaanba marinka Gaza iyo reer Falastiin tan iyo 7-dii ee bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2023. Waxa uu ku baaqay in loo hogaansamo nidaamyada caalamiga sida Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa, iyadoo barnaamij Qaramada Midoobay ee la waday ee Golaha Amniga 15-ka wadan ee ku jirtaahi ay soo bandhigeen waxaa hor istaagay Rushiya iyo China, iyadoo loo arkaya culays xoog leh inuu ka jiri karayo siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale waxaa mugdi ku jira waawaantii ka socotay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo ahayd dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Xamaas oo ay dhexdhexaadinayeen Amerikaanka iyo Qatar iyo weliba Masaarida. Waxaana la sheegay in dowladda Israa'iil ay diiday barnaamijyo iyo hindisiyaal ay soo gudbisay ururka Xamaas oo ay uga wadeen barnaamijka la doonayo xabajoojinta shuruud in looga dhigo. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo laalan. Netanyahu wuxuu u muuqdaa nin madax adeegay, cadaadis xooglena uu ka haysto meelo badan oo dunida, gaar ahaan kuwa isaga colaadda iyo ku taageeray dhibta xooggale ee ka socota Gaza. Waxaana ugu daran Amerikaanka oo iminka ay qaatir kala taagan yihiin Netanyahu iyo madaxweyne Joe Biden, iyadoo weliba loo sheegay inuu ciidamadiisa qaar ka tirsan saraakiishiisa iyo qolada mukhaabaraadka Washington usoo diro si ay wada hadal Amerikaanka ula yeeshaan. Laakiin Biden waxa uu ka digay Rafa inaan lagu rafan oo aan dhib la gaarsiin, haddii kale arrintu ay sii murgi doonto. Dadka dhintay 32,200 ayay kor u dhaafeen tan iyo Oktoobar 7-deedii ee Israa'iil ay ku laysay guud ahaanba ee reer Falastiin iyo Xamaas iyo Gaza iyo aageeda, iyadoo 74,000 dad ku dhowna dhaawacyo xooglih ay soo gaareen. Dhibaato xoogle ayaa jirta iyo dayro ay sameynayaan guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobey oo ah macluusha iyo gaajada iyo sida Israa'iil u diiday dadka in biyo la siiyo iyo baad, taasoo dhib xoog leh iminka uu muuqdo, ayna dhici karta sida ay saadaaliyeen inay arrintu intaas ay kasii fogaan karto. Wararka ka imanaya magaalada Moscow ee xarunta dalka Rushiya waxay shaaca ka qaadeen tirada dhimashada weerarkii habeennimadii Jimcihii ay soo gelaysay lagu qaaday meel riwaayadaha lagu dhigoon ka fogeen magaalada Moscow. Tirada dhimashadu ay gaartay 133 ruux, iyadoo in ka badan 150-na ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay sheegayaan markii riwaayadda la bilaabaya dadkuna ay kusoo qamaameen gudaha in afar nin oo hubaysan oo qoryo sita otomaatiga iyo weliba waxyaabaha qarxa ay gudaha soo galeen, ay dadka la beegsadeen weerarka, iyagoo qaraxyadana tuuray, taasina ay keentay dhib xoogleh inuu ka dhacay gudaha oo weliba saqafka kore qayb ka mida ay soo duntay, dabna uu meesha ka dhashay. Waxaa sheegtay dhibka inay geysteen niman isku magacaabay Islamic State inay ka tirsan yihiin.
Madaxweynaha dalka Ruushiya ayaa waxa uu sheegay maanta oo Axada in ay tahay in la xusuusto dadka dhintay, isagoo dhinaca kalena shaaca ka qaaday ilaa 11 ruux oo afartii dhibka geystay ay ku jiraan in gacanta lagu hayo oo la maxkamadayn doono. Mar ayaa jirtay uu madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin ka dhawaajiyey dadka dhibaatada geystay markay dhibka geysteen inay u baxsadeen dhinaca dalka Ukraine oo colaadi ay kala dhexayso. Laakiin maamulayaasha magaalada Kiev ee Ukraine waxay shaaca ka qaadeen colaad kasta oo Ruushiya kala dhexaysa wax shaqa iyo lug inaanay ku lahayn dhibka ka dhacay agagaarka Moscow ee dadka lagu laayay. Arrin kale ayaa jirta oo ah Ameerikaanku inuu toddobaad ka hor u digay dadka u dhashay Maraykanku inaanay tegin ama ku buuqin ama ku xoomin meelaha dadku ay isugu imanayaan ee dalka Ruushiya iyo magaalada Moscow. Taas waxaa xigtay habeennimadii fiidkii Jimcihii ee dhibkani dhacay wakhti yar ka hor in mar kale qolyaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanku ay ku celiyeen digniin dadkooda jooga Ruushiya ee Maraykanka ay u digayaan inaanay tegin meelaha dadku ay isugu imanayaan. Arrimahaasi tuhun ayay keeneen. Warbaahinta adduunka ayaa waxa ay isla dhex martay siday isugu aadi kartay digniinta uu soo jeediyey Ameerikaanku wakhtiyo kala duwan iyo dhibkan dhacay oo loo fasiran karo inay wax ka ogaayeen qolyahooda mukhaabaraadku. Laakiin dhibtu markay dhacday markiiba waxaa tacsi diray dad badan oo adduunyada ka tirsan oo Ameerikaanku ugu horeeyo, iyadoo nin lagu magacaabo John Kirby oo u hadlay qeybta amniga ee dalka Maraykanka uu sheegay dhib xoog leh inay ka arkeen warbaahinta, si aadan ay uga xun yihiin Ameerikaanka, dadkiisuna ay la qaybsanayaan dhibta ee dadkii dhibaatadu ay soo gaartay ehelkooda. Waxaa kaloo iyaguna halkan tacsi ka diray marka la fiiriyo guud ahaanba dhibka ka dhacay halka dhibaatadu ay ka dhacday u diray wadamada China iyo weliba Venezuela iyo reer Yurub oo dhan iyo guud ahaanba wadamo kale oo dunida ka tirsan oo dhammaantoodba u sheegay madaxweyne Vladimir Putin inay ka xun yihiin dhibaatada dhacday. War dambe oo Ameerikaanka ka soo baxay waxa uu sheegay wax lala yaaba inaanay ahayn mar haddii Islamic State iyaga laftooduba ay qirteen in dhibkaas iyagu ay geysteen. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay arrin la maleegay, laakiin weli baaritaankeedu uu socdo. Maalmo kadib ayay ku soo aaday dhibtani markii la doortay markii shanaad madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin, oo doorashooyinku ay dhaceen 15-kii, 16-kii, 17-kii bishan aynu ku jirno. Dhibaatooyinkan oo kale way ka dhaceen Russia hadda ka hor 2004 iyo 2002, laakiin marka la fiiriyo tani waxay ahayd mid aan la filaynin, iyadoo weliba maalmo ka hor madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu la kulmay golaha amniga qaranka waddanka Russia oo uu u sheegay inaanay isdhigan oy is-ilaaliyaan, ay feejignaadaan, mar walbana ay la socdaan xaaladaha ka jiri kara dalka dhinaca amniga. Laakiin layaab ayay noqotay isagoo sidaa ula hadlay maalmo kadib in dhibkaani uu dhacay. Waxaa daba la eegi doonaa waxyaabaha kusoo kordha dadka la xiro, sida loo maxkamadeeyo iyo arrintan digniinta Ameerikaanka siday uga falceliyaan guud ahaanba maamulayaasha waddanka Rushiya. Wararka ka imanaya dalka Libiya waxay shaaca ka qaadeen in saxaraha laga helay meel aaga oo dhammaan ay ku duugan yihiin 65 ruux meydkoodii. Arrintan ayaa waxaa ka dhawaajisay hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca socdaalka oo sheegtay dadkani inay u muuqdeen inay saxaraha soo mareen, iyadoo dadka lacagaha qaataa dadka ay soo wadeen si ay markaa u gaarsiiyaan dhinaca Mediterraneanka looga gudbiyo oo dhinaca Yurub loo geeyo. Lama oga dadkaas cidda ay u dhasheen, laakiin baaritaano ayaa jira dowladda Libiya ay wado iyo qolyahan Qaramada Midoobey dhinaca socdaalka oo ah sidii loo aqoonsan lahaa dadkaasi ee dhintay. Maxaa yeelay waxaa jira baa layidhi dad badan oo adduunyada ka tirsan oo dadkoodii raqdoodii iyo ruuxoodii midna aan haynin. Maaha markii ugu horreysay ee Libiya laga helo saxaraheeda iyo meelo kaleba dad ama dhintay sidan oo kale ama la qafaashay oo lacag madax furashaa. Maxaa yeelay Libiya waxay noqotay marin xoog leh oo dadka Asia, Africa ka imanaya ay soo maraan, kadibna Mediterraneanka ay ku baaba'aan, iyadoo aan la ogeyn xaaladuhu sida ay yihiin, oo inta la sheega mooyaane kuwo ka badanina ay jiraan. Maamulayaasha magaalada Tripoli waxay shaaca ka qaadeen inay baadigoob ugu jiraan ogaanshaha dadkan iyo xaaladuhu sida ay yihiin, oy weliba dhici karta baa la yidhi dad kale oo wadara oo sidaasoo kale ugu aasnaa kara saxaraha, laakiin wax wara haba yaraatee aan loo haynin. Qolyahan Qaramada Midoobey ee dhinaca socdaalka waxay shaaca ka qaadeen sanadkii tegey oo keliya 2023 8565 ruux inay ku dhinteen muhaajirnimo iyagoo ku socda kana yimid dhinaca Libiya iyo Tunisia badda lagu magacaabo Mediterraneanka, taasoo qabta dad aada u fara badan oo islaha u hayaama dhinaca Yurub, laakiin wakhtigii halkaas uu ku ekaa. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio aanu ku leenahay magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in 137 arday la soo daayay oo ah kuwo kamida kuwii la qafaashay bishan horaanteedii.
Ardadaas ayaa waxaa laga qafaashay magaalo lagu magacaabo Kuriga oo ku taalla gobolka Kano, iyagoo iskoolka amaba iskuulkoodii tegey 8:30 subaxnimo. Kadibna niman hubaysan oo mootooyin wataa ay ku soo qamaameen oo ay wateen maamulihii iyo macalin iyo ardadaasi. Dowladda Nigeria ayaa ku dadaashay sidii loo soo furan lahaa iyadoo wax magdhowa ama lacaga aan la bixinin, laakiin aakhritaankii wararku waxay sheegayaan wakhtigii ay qabsadeen ragga wax afduubay oo lasoo dhaafo awgeed in ubadkaasi iminka lasoo daayey. Waxaa hadlay ninka governorka ka ah gobolka Kaduna oo lagu magacaabo Abu Sani, oo sheegay inuu u hambalyeynayo guud ahaanba dhallinyarada iyo ardada yaryar ee da-dooda udhexayso 8 jir ilaa 15 jir ee la qafaashay muddo la hor fadhiyey ee la soo daayey, iyo dhinaca kale isagoo u hambalyeynaya taageerana uu guddoomiyaha gobolka Kaduna u muujinayo ciidamada waddanka Nigeria oo aada ugu dadaalay qaabkii sidii loo maarayn lahaa dhibkan isaga ee soo laalaabtay. Nimankan qowlisatada ee hubaysan ee wax afduuba iyagu ideolojiyad ay aaminsan yihiin ama fikir ma jiro, laakiin waxay aaminsan yihiin lacag inay helaan magdhowa markay dadka ka afduubaan meelo kala duwan. Guud ahaanba ardadii ugu dambeysay ee Nigeria la afduubay tiradooda waxay ahayd 280, iyadoo warar kalena ay sheegayaan qaar kale in iyagana la soo daayey. Hal arday oo 14 jir ahaa ayaa geeriyooday intii dhibtu ay jirtay. Ardada markii iskuulka laga waday dhibaatada xooggale waxay ka soo gaartay aad ayay u lugeeyeen meelo fog oo aanay ku talagelin, taasina ay keentay culayska xooggalih inuu ku yimaado oo qaarkood tabartu markaas ay ku yaraato. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo Washington waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden inuu qalinka ku duugay oo sharci ay noqonayso lacagta faraha badan ee 1.2 trilyanah ee dollar ee loogu talagalay in lagu socodsiiyo guud ahaanba howlaha hay-adaha kala duwan ee dalka Maraykanka qaarkood. Arrintan ayaa waxaa isku raacay aqalka Senate-ka. Codad la qaaday 40 iyo aan idhaahdo 74 ayaa ogolaatay, 24na way kasoo horjeesatay. Marka Senate-ka uu sidaasi kale u meel mariyo, markiiba madaxweynaha ayaa saxiixa si ay sharci u noqoto. Joe Biden markii uu saxiixaya waxa uu ku sugnaa magaalada uu ka soo jeeday Wilmington lagu magacaabay gobolka Delaware, waxaana uu sheegay in wax badan ay u qabsoomi doonaan dowladda Maraykanka ilaa inta laga gaarayo Sebtembar, taasoo uu sheegay dhinaca horumarka amniga gudaha iyo dhinaca cadaaladda iyo waxuqabashada guud ahaanba qaybo kale. Laakiin lacago kale ayaa la filayaa iyaga laftooda in la marsiiyo Senate-ka iyo Kongareeska si howlaha kala duwan ee dhinaca gaashaandhigga, dhinaca arrimaha dibadda iyo guud ahaanba miisaaniyadaha kala duwan wax loogu qabto. Inta badan Kongareeska qolyaha ugu badan aqlabiyaddu haddaanay xukunka haynin way ka soo horjeestaan oo lacagaha faraha badan ee la qarash garaya ma jecla oo waxay ogol yihiin in la dhimo. Iminkana Republicanka ayaa aad u diidan in lacag kasta la saxiixo, ayagoo qiil uga dhigaya lacagaan macno lahayn in la bixiyo, wadamada qaar la siiyo oo aan loo baahnayn, iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey iyadoo Republicanku ay wateen lacag kasta oo la yidhaha saxiixa inay shuruud uga dhigaan in marka hore la ogolaado miisaaniyad lagu hormarinayo waxna looga qabto xuduudda Amerikaanka uu la wadaago dalka Mexico, oo dad badan oo magangelya doona si sharci darra ah ay markaas uga soo gudbaan. Waxaa daba la eegi doonaa arrimahaas, iyadoo dhinaca kalena Kongareeska Maraykanka iminka haweeney laga soo doorto gobolka Georgia oo la yidhaahdo Marjorie Greene ay shaaca ka qaaday inay u ololeynayso in jagada laga tuuro ninka aqalka wakiilada Maraykanka Republicanka iminka madaxda ka ah, Mike Johnson, oo ay ku tilmaantay shaqadiisa inaanu fulinayn. Olole ayay ugu jirtaa aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono iyo in Republicanku ogolaan doonaan iyo in kale Mike Johnson jagada in laga qaado. Waa senator ka soo jeeda Nebraska. Haweeneyda ololaha wadaana waxa ay ka soo jeedaa dhinaca gobolka Georgia. Labaduna waa xisbiga Jamhuuriga amaba Republicanka. Wararka ka imanaya dalka Senegal waxay shaaca ka qaadeen maanta 24 dadku inay doorashooyin u dareereen, taasoo maalmihii ugu dambeeyey lagu muransanaa kadib markii madaxweynaha iminka labada jeer talada hayay ee lagu magacaabo Macky Sall uu horaantii bisha February uu shaaca ka qaaday doorashadii 25-kii February la qorsheeyey in dib loo dhigay. Dadka mucaaradka ee reer Senegal markay arrintaa maqleen, isu soo baxyo xoogle ayaa dhaco rabshado wata, kuwaasi oo isaga hor yimaadeen nimanka amniga qaabilsan iyo weliba qolaha mucaaradka, taasina ay keentay dad inay dhintaan, dad badanna markaa xabsiga loo taxaabo. Madaxweyne Macky Sall waxa uu yidhi: "Ka qoomamayn maayo go-aanka aan dib ugu dhigay doorashada, maxaa yeeley muran ayaa jiray, taasoo sharciyan ay ahayd in marka hore la hubiyo dadka tartamaya iyo xaaladdu sida ay tahay." Culays xoog leh oo soo fuulay dalka Senegal oo loo tiriyo dalka keliya ee ku yaala galbeedka qaaradda Africa oo si nabdoon mar walba la isugu wareejinayo xukunka ee dimuqraadiyadda tan iyo 1963-dii markii dalkaasi uu Faransiiska ka qaatay xorriyaddiisa, ayaa iminka u muuqda 24-ka maanta doorashada in loo dareeray. Waxaa tartamaya 17 musharax oo ka socda xisbiyo kala duwan oo loo arko inuu ugu cadcadaan karo ninka horey ra-iisul wasaaraha u noqday ee lagu magacaabo Amadou Ba oo 62 jira.
Nin kale ayaa jira oo isagana xabsiga laga soo saaray oo la yidhaahdo Ousmane Sonko, iyo weliba ninka musharaxa xisbigiisa ka ah ee Faye lagu magacaabo, oo iyaguna u arka inay guulaysan karayaan. 10 sano ayay ahayd markii ugu dambeysay ee qof haweeneya ay holliso ama niyeysato inay ka qayb gasho doorashada madaxtinimada ama madaxweynenimada dalka Senegal. Iminkana waa haweeney 40 jira oo lagu magacaabo Anta Babacar Ngom, oo u aragta inay ka guulaysan karto 16-ka ragga ah ee iyada la tartamaya. Waddankaasi Senegal madaxweynayaashii soo maray waxay ahaayeen kuwo si aad iyo aada ugu dadaalay si quman oo degan in markaa xukunka laysugu wareejiyo. Dalku markuu xorriyadda qaatay, waxaa isagu madaxweyne noqday nin lagu magacaabi jiray Leopold Sedar Senghor. Waxaa ku xigay Abdou Diouf, waxaa ku xigay Abdoulaye Wade. Iminkana Macky Sall ayaa ahaa madaxweyne. Wiil uu dhalay madaxweynaha ugu dambeeyey ee Wade oo lagu magacaabo Karim Wade ayaa isagu issharxay sanadkan, laakiin waa loo diiday. Taa beddelkeedana waxa uu yidhi: "Anna markay saas tahay waxaan taageersanahay qolyaha mucaaradka ninka hogaaminaya ee lagu magacaabo Faye." Waxaa la ogaan doonaa guud ahaanba natiijada doorashooyinka dalka Senegal iyo xaaladdu sida ay noqoto, maadaama uu yahay dalka keliya ee nabdoon. Inta kale ee galbeedka qaaradda Africa niman militariya ayaa gacanta ku haya. Ugu dambaystiina, daawadayaal, magaalo ka tirsan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, ayaa waxaa maalmo dhoweed lagu qabtay nin lagu magacaabo Eric Tabaro Nshimiye, oo isagu ka tirsanaan jiray saraakiisha waddankaasi Ruwanda, oo loo tirinayo inuu ka qayb ahaa xasuuqii iyo dilkii iyo dhibkii loo geystay dad reer Ruwanda ah 1994-tii, taas oo la dilay muddo 100 maalmooda dad ka badan 800,000 oo ruux. Ninkan waxaa loo tirinayaa, Eric Tabara lagu magacaabaa, inuu amar bixiyey, isaga laftiisana oo gacantiisa ku dilay qaar ka tirsan dadka la laayay ee la dhibaateeyey. Wuu iska fogeeyey eedda, ninka garyaqaanka oyna wuu ka fogeeyey eedda, laakiin iminka waa la maxkamadeynayaa, iyadoo Ohiona lagu qabto lagu xiray. Waxaa lagu maxkamadeyn doonaa magaalo ku taalla isla bariga waddankaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Boston. Dad badan ayaa muddo la baadi goobaya tan iyo 1994-tii oo ah kuwa ka qayb qaatay xasuuqii ka dhacay dalkaasi ee Ruwanda ee lagu laayay dadkaasi, iyadoo ay ka dhigan tahay 100 maalmood 800,000 marka la dilay in maalintii ay u socoto in la dilay 8,000 oo ruux. Laakiin dalka Ruwanda marka la fiiriyo, dad badan oo la maxkamadeeyey meelo kala duwan, oo weliba maxkamadda markii dambe loo riday amaba loo bedelay wixii Africa lagu helo dhinaca Caruusha ee dalka Tanzania, inuu iminka soo kabtay oo uusan u muuqan dal dhib soo maray, laakiin loo tiriyo ninka hogaamiye Paul Kagame inuu yahay nin isu arka inuu isagu xukunka iska haysto, taasoo mucaaradnimo xoogle ay ka haysato wadamada reer galbeedka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiya London iyo xilligan wararka Soomaaliya ku saabsan ee Universal. Stuudiyaasheena Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi ayaa laydinkugu diyaarinaya. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa. Ramadaan mubaarak iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.